Wasiirka dowladaha hoose Somaliland oo sheegay inuu maxkamad la fuuli doono mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Xildhibaanka Dharbaan eeda waaweyn buu ii soo jeeday aniga. Eedahaas halkay leedaan geenaya, maxkamaddan geenaya eedaha.
Maxay haddaba tahay sababta keentay wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland Xasan Macalin inuu markan ku dhawaaqo inuu maxkamad la fuuli doono xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco, kaasoo dhowaan ka soo muuqday warbaahinta isagoo ka hadlaya qodobo kala duwan oo qiyaastooda aynu kusoo koobi karayno 29 qodob oo markan eedahooda uu dusha u saaray mas-uuliyiin iskugu jira kuwo ku jira xukuumadda iyo kuwo markan ah mudanayaal gola deegaan iyo weliba hoggaanka fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Burco.
Iminka shirkadda dowladda hoose magaalada Burco dhisaysa dee nooguma jirto qorshihii dowladda hoose, qorshayaashii dowladda hoose nooguma jirto marka koowaad. Mar labaadkana shirkadda isagaa leh, maayarka dhalinyarada ee magaalada Burco Hadda ayaa leh.
Shirkadda dhisaysa magaalada.
Dharbaan waxa uu si cad u sheegay Xasan Macalin oo ah wasiirka dowladaha hoose inuu la shaqaysto kolba kooxda fulinta joogtaa, islamarkaana uu qaato lacago iyo inuu qeyb ka yahay markan musuqa baahsan ee ka jira golaha deegaanka ee Burco iyo khilaafaadka soo noqnoqda.
Xasan Macalin baa joojiyey kalfadhiyadii golaha deegaanka. Kalfadhiyaan caadi ahayn buu nagu sii daayaa. Iminka intii uu Xasan Macalin wasiirka ka ahaa, kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee golaha deegaanka ee magaalada Burco ay qabsadaan baa ka badan kalfadhiyadii caadiga ahaa.
Waxaa kale oo uu tilmaamay in Xasan uu si toosa gacmaha ugula jiro sistamka dowladda hoose ee Burco, oo markan isagu uu go'aamiyo halkii ay go'aamin lahaayeen ama si ay wadi lahaayeen mudanayaasha loo doortay ee iyaguna sii doortay hoggaanka fulintu. Wasiirku waxa uu ka jawaabay qodobo doora, isagoo u sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono Dharbaan oo uu ku eedeeyey qodobo kala duwan oo dhammaantooda ahaa markan kuwo uu sheegay inuu iska soo aasaastay oo aan run ahayn. Kow, waxa uu sheegay inuu ku eedeeyey lacag uu lunsaday ama se uu ka qaatay dowladda hoose, iyo sidoo kale inuu si toosa qayb uga yahay muranka khilaafaadka iyo weliba dib u dhaca Burco oo Dharbaan gaadhsiiyeyba dadka reer Burco markan in lagu kalifay inay noqdaan barakacayaal, sida laga dheehan karayay hadalkiisa. Eedeynta Dharbaan kama maqnayn culimo iyo sida oo kale ganacsadayaal waaweyn oo uu ka mid yahay Dahabshiil, oo uu sheegay iyaguna inay mashaakilka Burco ka taagan qayb ka yihiin. Markan wasiir Xasan Macalin oo ka jawaabaya arrintaa ayaa si cad u sheegay Dharbaan in aragtidu ay markan siyaasad ahaan ka luntay oo uu isku qaaday meelo kala duwan oo aan loo baahnayn, oo uu xitaa farafareeyey markan aragtida magacaabista madaxweynuhu iyo cidduu igmanayo kadib hadalqaadka bedelaadda wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab oo uu madaxweynaha u soo jeediyey Dharbaan in la bedelo. Waxa uu Xasan Macalin tilmaamay taasi inaanay ahayn shaqadiisa, waxase isaga ka quseeya Xasan ahaan waa Xasan Macaline inay noqon doonto mid ay isku waajihi doonaan maxkamadda oo aanu kaga hadhi doonin qodobada uu ku eedeeyey, isagoo sidoo kale sheegay ragga ganacsadayaasha ah ee uu ka mid yahay Dahabshiil qiimaha ay ugu fadhiyaan iyo waxay hal maalin tareen gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inaanu 5 sanno oo uu joogay golaha deegaanka waxba isagu tarin ama se qaban karin shantaa sanno ee uu joogay hal maalin waxa ay qabteen. Tanna waxa uu ku micneeyey farqiga u dhexeeya ragga uu xilligan doonayay inuu mariyo burushka wasakhaysan iyo eedeynta guud ee uu dusha ka saaray reer Burco. Waxa uu tilmaamay inay ahayd wax laga xishoodo hadalka ka soo yeedhay ninkan xildhibaanka ah oo uu sheegay inuu xitaa ahaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee dowladda hoose ee Burco muddada 5ta sanno ah, hal howlgal amase hal sistem oo wixii loo igmaday oo uu fuliyey xeerkuna awood u siinayaana aanu jirin. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inuu la yaabay aragtida in xildhibaankani u hadlayey sidii shacab amase qof shacab oo aan awood ku lahayn golaha deegaanka amase aan la soo dooranba isagoo bulsha soo dooratay. Waxa uu tilmaamay inuu si cad u sheegay xildhibaanku inaanu waxba ka qaban karin waxa ka socda Burco, gaar ahaan dowladda hoose oo uu cod ku leeyahay, dhammaan isbedelada dhacayna uu seexay marka laga reebo isbedelkii ugu dambeeyey oo aanu seexin. Sidoo kale Dharbaan eedeyn kale waxa uu jeediyey maayirka cusub ee magaalada Mustafa Calas oo uu sheegay in shirkadda dhismayaasha wadooyinka iyo meelo kala duwan lagu wareejiyey ay tahay miduu mulkiyadeeda leeyahay, musuqa Burcana uu yahay mid xadhkaha goostay. Sidoo kale hodheelada ku yaala magaalada Hargeysa laba ka mida oo keliya dhaqaalaha ay soo saaraan ay ka badan tahay bisha dhan cashuurta iyo dakhliga Burco marka la eego waxay soo saarto ee sida cad loo muujiyo, tanoo muujisay inuu jiro musuq baahsan sida isagu hadalka u dhigayey.
Xildhibaanka Dharbaan eeda waaweyn buu ii soo jeeday aniga. Eedahaas halkay leedaan geenaya, Maxkamadan geynaya eedaha, kiis baan u furayaa, ku furayaa mashkati anaa ka ah. Waxa uu ugu eedeeyey cadayntooda dee isaga waa laga rabi doonaa, ama soo cadaysan, ama soo cadaysan waaye, laakiin waa ballan aan qaaday, kamana baxo ballantaan qaaday anigu. Dharbaan wuxuu sidii qof caadiya oo shicib caadi ah ayuu hadlaya, waxma qaban kara uu leeyahay, xilkiisa cid kale ku eedeynaya. Shantaasna guddoomiyaha gudda dhaqaalaha ah ee golaha deegaanka, xeerku waxbuu siinaya, waxa loo xeerku siinaya waxba kama gudan. Waa golihii deegaanka loo xil saaray inay hawsha agaasimaan. Xil bay leeyihiin goli markuu isku dhan yahay, guddiga joogtada xil bay leedahay, guddiga joogtada ka mid buu yahay iyana. Taasna waxa la wuxuu dee hawl uu ka qabtay, dee waxba ma qaban karo buu taagan yahay. Qof le dee waxba ma qaban karo, dee waxba ma qaban karo, isagaa sheegay wax waxaan qaban karaa ma jiro. Haddana xilkii loo doortayna wuu hayaa. Xilkii labaadee guddida dhaqaale loo magacaabayna isna waa xilu hayaa. Qofka marka la doorto ama ceeb buu soo hooyaa ama wanaag buu soo hooyaa. Naftiisana ama ceeb buu soo hooyaa ama wanaag buu soo hooyaa. Dadkii doortayna ama ceeb buu soo hooyaa ama wanaag. Dharbaan shantaasna meesha joogay qaylo iyo ka soo kacay iyo halkan ka baxday, halkan ka baxday, qaylo mooyaane wax Burco ku faraxdo ama dadkii doortay ay ku farxaan weli laguma arag, uma soo bandhigin. Ninbay xaalku ka xumaaday, markaasuu gabay tiriyo caraba, wuxuu yidhi: "Kaanani alif wa taxriiki laa yumkinu," buu yidhi. Gabay waa alif baan oo lama xarakeyn karo buu yidhi. Dee alafka xarakada ma qaato. Marka waa nin taagan oo daalay. Maxaad nala tuuxsadaa? Taayir baan hay weeyaan. Nin madaxda loodhan jira gabay tiriyo waxaa ku jiray markii dowladda Afweyne lala hadlayay, yaa gabaydiisa waxa ka mid ahaa: "Maxaa nala tuuxisadaa qoranteeda warkaan noo soo tuko, maxaa nala tuuxisadaa? Taayir baan ahay," buu yidhi. Horta ninka hadduu taayir noqdo istaago wayaanu wax alla waxaan qaban karaa ma jiro. Dadka kaga riiqi doona sida ugu wanaagsan inuu markaa yeelo. Isagoo maanta xildhibaana cod ku soo baxay, ummadii dooratay, yuu leeyahay waxba ma qaban karo. Isagoo gudoomiye guddiga dhaqaalaha golaha yuu leeyahay waxba ma qaban karo. Intaas afkiisaa horta dee uu iska maxkamadeeyey dadka bini aadamka. Qofka in la dhaliilo waa la ogolyahay, laakiin dadka laska caayo oo qof waliba wax madax bannaan wax alla wuxuu doono ku hadlo, taasi wax meesha taalla maa suuroobina mayso. Xildhibaanka Dharbaan eeda waaweyn buu ii soo jeeday aniga. Eedahaas halkay leedahan geenaya, maxkamaddan geenaya eedaha, kiis baan u furayaa, ku furayaa mashkati anaa ka ah. Waxa uu ugu eedeeyey cadayntooda dee isaga waa laga rabi doonaa, ama soo cadaysan, ama soo cadaysan waaye, laakiin waa ballan aan qaaday, kamana baxo ballantaan qaaday anigu.